Dadkii dagaalamayey inaanay qiimo lahayn. Marka dadkan Soomaalida oo isdilaya badanaa ka fikira markaad dagaalamaysaan, war waxaana u dagaalamaysaan ma istahlaan wax loo dagaalamo. Waayo hadduu qof muxtaram uu yahay oo wax isku falayo, qof laga qabsaday inuu intaa maqnaado ama uu ehelkiisi xataa qaarkood aanba la daryeelin, wuxuu qof yeeli lahaa ma aha. Haddaan intaa laynkaa halka xariiqay ka gudbo, ninka la yidhaahdo Xasan oo dowladdan federaalka ku magacaaban waa morally waa corrupted, waa qof aan akhlaaq lahayn. Sababtaan kuu sheegayaa, ninkan Xamse isagaa soo diray. Markii uu Anataliya Turkiga joogay wuxuu ku celceliyey, anuu ninkan waxaan u diray ma taqaannaa in prisoners of wars macnaha political buu wuxuu ka dhigay dad dagaal lagu kala qabsaday, si warqadii Maraykanku markuu ka diiday oo yiri war Puntland Somaliland uma talisid, Puntlandna dhulkooda uma talisid, inuu ma taqaannaa yidhaahdo xoogaa authority baan ku leeyahay oo Somaliland dhulkeeda waa tegi karaa, inuu maaragtay ninkan Xamse la yidhahdo soo diro. Waxaan marka reer SSC waxaa looga faa'iidaystay baahi ay u qabeen waxa la yidhahdo urur, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleed.
Sax.
Marka iyaga oo ku xumeynaya marka Somaliland iyo Puntland iyo dadka ay politically iska soo horjeedaan, eeg waxa la weligeen miyaa maqashay maxaabiis baa laysku sharfay? Bal caqliyadda iyo akhlaaq darrada iyo sharaf darrada ay dadkaasi samaynayaan, ma xoolaba waa laysku sharfay bay kuleeyihiin. Annagu adduunku wuxuu naqaanaa dowladaha horumaray waxa la yidhaahdo prisoners of waxa ka shaqeeya gaalada Red Cross, dhinaca muslimkana waxa uga shaqeeya Red Crescent ama Hilaal Axmar iyo Hilaal Saliibi.
Bisha.
Iyaga ayaa ku shaqa leh oo ummadaha wada hadashiya. Laakiin Soomaali wada juhalaa ah aan waxba adduunyada ka fahansanayn oo u taliyo dee nimanka ninkaa ujeedada oo iska waxba dee Siyaarad siyaasadda waxaa lagu soo galay parachute, waxaa lagu iisay ninkan uu prime ministerka u magacaawdo aan wax yani credential ama waxay wax ku maamulaan ama xafiis aan garanay.
Sax.
Waxa musiibo ah Soomaaliya, waxaan xusuusinayaa siyaasadda Soomaaliya nin uu aad u sharaf badan Cumar Cartan Qaalbi ayaa ku matali jiray. Maanta Curri la yidhaahdo mooryaan ahaa oo la yidhaahdo Fiqi ayaa Soomaali wuxuu u sheegtaa wasiir laba erey oo Ingiriisa iskuma oran karo markuu meelaha tago. It is fiasco. Dadkaas magaca Soomaalida si u bahdileen.
Ingiriiska markaa ma aqoon ma mise luqad ahayn?
Muxuu aqoon weeye?
Ingiriiska aqoon ma Soomaaliga Ingiriiska aqoon ma.
Maxaa kula hadlaysaa? Cumar Cartan Qaalib, Allah yarxamo, fluent buu ku ahaa English iyo ma taqaannaa iyo markuu Soomaaliya meelaha waa laga haybaysan jiray Soomaalida.
Luqadda Carabiga lafteeda, luqadda Carabiga ninka
Waxa siyaasadda moori dadkaas mooriyaanta ammaanta inay Soomaaliya matalaan oo magaca Soomaaliya halkaa dhigaan. Marka nin waxaan ku leeyahay Mawluud aan kuusoo khatimaya, nimankan ictiraafka waxaa lagu bixiyaa laba gobol iyo baalkii maamuladu waa inay isla fadhiistaan, waa wax la yidhaahdo
Sharciyadda ma buuxiyo.
Qof baa warqad intuu saxay, xataa warqadda lama arag, laakiin xataa hadalladu ku hadlayay wuu ku sirayay. Wuxuu ku leeyahay inay ka tirsan yihiin maamul ka dowladda kumeel gaarka ah iyo dad kale oo dee iska Farmaajo iyo Cabdilweli Caligaas iyo iska ataagaya mataqaana, isagoo waxa social media ka socda iyo eryadan marxuumka loogu yeeray waxaa ka dibaaqaya dee, maadaama ninkan nin aanu siyaasadda waxba ka garanin ahayn. Marka waxaad u malaysaan kugu soconaya Xasan ninka la yidhahdo baa waxaan oo dhan ka dambeeya, isagoo isle bal waqooyiga Soomaaliya intaad tagtid waxaad tirahdaa authority ama waa ka taliya ama waxaan ku leeyahay, ayuu wuxuu isticmaalay dad masaakiina oo xiran oo prisoners of war ah. Markaasuu leeyahay ha laygu sharfo, ha laygu sii dayo. Markaasuu leeyahay Xamar baan geynaya, xaggan ka soo xinaya. Absolutely, Somaliland ninka Coro la yidhahdana I think inuu waxaan horta wax ka ogaa, waayo wuu awoodi karay inuu horta booqashadan joojiyo. Laakiin anigu Somaliland waxaan oran lahaa inay dealkaa diidaan. Hadduu Cura dealkaa yeelo, ogaada inuu khaa'in yahay, waayo waxaan u qalmin yani inuu waxa noocaasa uu ku bedesho, idhaahdo niman lagu soo sharfay bahalka
Soo kufi balniyo ololow soo kufi.
Baan wax ku soo daynayaa. Waa aad bay sharaf dhaca ugu tahay ma taqaannaa. Waxa weeye haddii la sii daynayo dadka waa in la toos la hadlo, waa in Red Crescentka loo yeero, waa in loo yeero dadka ma taqaannaa qaabilsan arrimahaas. Laakiin in la yidhaahdo waa political gain ama waxa qolaa ma taqaannaa looga ma taqaannaa pointiyo looga helayaa siyaasadeed oo dadka masaakiinta oo xabsiga ku jira labadaas loo isticmaalo waa akhlaaq darro, waa axmaqnimo. Dee waxaa keenay siyaasadda mooryaannimada ah oo koonfurta Soomaaliya ka jirta. Waa kuu soo celiyay Mawlud.
Maxaa su'aalaha ku weydiiyo?
Mawlud baan ku galay.
Political gamblinkan, siyaasadda khamaarka ah ee Xasan Sheekh uu ciyaarayo, marka waxaad leedahay adigu ololow wuxuun buu uga jeeday uun inuu Maraykan iyo ku qanciyo wadamada kale inuu Laascaanood u tegi karo oo isagu ka arrimiyo, intaasoo quru ku qancinaya baad leedahay. Marka muxuu ka faa'iidi karaa?
Absolutely, 100%. Wax kale ma ahayn, waa tii wasiirka ninka Afrika, arrimaha Afrika u qaabilsan.
Ninkan la yidhahdo Trump waxaa yidhi: "Anaga maxaa noo malaysay inaanan siyaasadda Soomaaliya ka warhayn?" War wax alla waxaad ku leedahay Puntland iyo Somaliland aad awood ku leedihiin ma jiro, mana mateshaan. Waana u jeednay Maraykanka nimankii u sarreeyey ciidamadooda, ila Maraykanka wuxuu joogaa waxaan arrimahan securityga iyo information warfareka.
Sax, caadi.
Waatay Deni la shareeyeen, waatay Puntland ka degeen oo Puntland Deni kala shareeyeen. Iminka way ka joojiyeen. Maraykanku safaaraddiisa waa ka qaatay Xamar, wuu u diiday xataa waxa la sharing informationka markay noqoto ma taqaannaa waxyaalaha ka socda, waayo wuxuu ogaaday meeshan waxaana dhici karta anytime in magaalada Muqdisho, ogtiin maanta madaafiic baa lala dhacaya meel kasta, inay nimankan Arsenalku ay magaalada overrun ku sameeyaan oo ay la wareegaan. Marka laakiin waxa akhlaaq darraa waan ku socelinayaa in la yidhahdo maxaabiis dad masaakiin oo laba baa la isku sharfayaa, ma xoolaba ma stockba? Waa wax aad u akhlaaq xumaa, laakiin qof aan mooryaan waxaas ka soo roobaan oo Xasan oo kale la mid ah iyo ninka Xamsu jeebka ku wato.
Ninkan waa caytamayaa bal igu soo xiji soo
Halgamaa waa kusinaya ragga kale, rag badan oo kale waa saaran yihiin. Adoo soo koobaya arrimaha uu sameeyey Xasan Sheekh iyo Xamse ay sameeyeen, maxay sharciyada u haystaan? Arrinta Khaatumana ka hadala, aqoonsiga la sheegayo sida.
Niyo horta waan salaamaya dhammaantiinba. Niyo arrinta marka ugu horeysa horta qodobada kale dhiganaya, qodobka ugu horreeya markaan ka hadla arrinta Khaatumo iyo aqoonsiga, horta niyow inaan ma taqaannaa maanta lagu celceliyo oo cid lagu qanciyo qof walba dee ula socdo. Wasaare markuu ka hadlayey aqoonsiga ma taqaannaa xafladii afar shan jeer buu ka hadlay. Xalay statementii qoraal ay soo saareen iyo qofkii intaasoo dhakayn dhala dee waxaan sabab ugu qanciyo maanta lagu celceliyo dhaho ha waa la aqoonsaday ha aan kala doodo weli yar xiiqsan oo TikTok jooga dee horta wax macnaa ima samaynayso. Waana gacmo daalis, waana dood ma dhalaysa. De maanta laga hadla khatama la aqoonsan ama waa sagaaro ma cabtaay ma cabto wey, sagaaro way cabtaay ma cabto wey, de waa sheeko un gacmo daalis. Marka taa waxba ma taqaannaa waqti kaa lumin maayo dad ma taqaannaa indhahaas ka soo ridayana ma rabo, yani inaan indhaha ugu fiiqa ma doonayo, taagaas kaga gudbaya. Waxaan gudbaya tan maxaabiista. No waddanka horta sidiisaba dowlad federaala ka jirta. Waxyaalihii rasaaraha Jamhuuriyadda u yimi esa Khaatumana waxaa ka mid ahaa golaha waqooyi colaadii dhex martay dadka degan, maxaabiista la kala haysto. Waxyaalaha inuu ma taqaannaa ra'iisul wasaare maadaama uu ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda yahay inuu ka hadlo qorshihii aan meeshu yimi ka mid ahay. Sida madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, uu sheegay socdaalka ra'iisul wasaaraha inuu taa qodobadiisu ka mid yihiin. Ra'iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxweynaha Khaatumo in maxaabiista in nabad lagu dhawaaqo. Taa si toos wuxuu yiri: "Adigu ku dhawaaq, haddana inga ku dhawaaq, aduu nabad qaado." Marka hore buu yiri madaxweyne Firdhiyo hayey buu ka aqbala. Marka nabadayn inan maxaabiistan jawi nabadeed oo maxaabiista isku dhaafsado in meesha laga abuuraa la rabi. Kadibna adugu Khaatumo way qaadatay. Ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu codsaday in maxaabiista la sii daayo. Kadibna aduu qoladan Khaatumo way ka cagjeen, waxay dhaheen: "Ra'iisul wasaare, dee maadaama xagga kale aan war laga haynin oo dee maxaabiista anaga naga xidhan tahay, ma sii wadayn karno, laakiin waxaan sii daynaynaa dadka ma taqaannaa baahiya gaarka leh oo aad ma taqaannaa u jilicsan oo dad xanuunsanaya iyo dad ma taqaannaa adugu aan xuduudaha dagaalka xuduudaha ka dhaca lagu qabtay iyo laakiin raggii Gooja Cadda lagu qabtay qof lagama sii daynayo ilaa jawi nabadeed ama jawi is afgarasho."
Aan kaa dhex galo. Eeg, codsiga sii deynta ma waxa iskale Xasan Sheekh baa soo faray oo Xamse soo diray soo maaha? Oo Xamse ma garanaysaay waa qof la soo diray soo maaha? Oo macnaha uu dee Xasan Sheekh baa arrintan wato soo maaha?
No, arrinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way ku wada socdeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrinta maxaabiistii in nabad ma taqaannaa lagu dhawaaqo oo la nabadeeyo dadkaas. Ra'iisul wasaare madaxweynuhu way ku wada socdeen, dowladda federaalka inay arrintaas ka soo go'do. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Marka waxaan rabaa dadkan dad badan ka hadlaya arkayo le maxaa Soomaaliya loogu dhibay, maxaa sida loogu dhibay, maxaa baan rabaa in arrintaa dib ugu yar noqdo. Xamar hadda waxaan maqlayay way duushay diyaaraddii, maxaabiista waa la saaray, Xamar bayna u duushay saan hadda warka ku maqlayo. Maadaama xidhiidh jirin u dhexeeya maamulada Somaliland iyo esa Khaatumo, dowladda dhexaa ma taqaannaa ka dhexdhexaada. Rag baan arkaya lama Ethiopia dhexdhexaad noqoto sidaa noqoto. War arrinta waa arrin waa Somali issue, waa arrin local issue wey. Dowlad kalena soo faragelin karto, walaa Jabuuti baan loo dhiibaynin, walaa Ethiopia loo dhiibaynin, walaa waddan kale loo dhiibay. Arrintan waa arrin waa shuunu daakhiliya, waa shuunu daakhiliya fi Somaal, yani waa arrimaha gudaha Soomaaliya weeye.
Waay soo koob markaa, soo koob.
Dowladdaana shaqo ku leh inay arrintan mataqaana iyadoo dowladda federaalka dhexdhexaad ka noqoto.
Laba maamul goboleed ay mataqaanaa iyadu u kala dab qaado, maxaabiistii laisu wadaarsan lahaa si jawi nabadeed oo mataqaanaa lasoo hormarsan lahaa, si mataqaanaa dadkaas mataqaanaa deegaankoodaga nabad loogu soo dabaali lahaa. Dowladda federaalka shaqadeeda weeye. Marka dadka marba qaar ku jufanaya TikTok ka xiiqaya, horta iyaga wax ka weydiin mayso, cid wax ka weydiin mayso. Maxaabiistan waxaa loo diray Xamar bay aadayaan, kadibna dowladda federaalka halkaasi bere ku yarnasanayaan, kadibna waxaa loo diray nin walba deegaankiisi. Maxaabiistan waxaa lagu ilaaway horta nin walba reer buu ka yimi, nin walba gurigiisa laga mataqaanaa laga tabaya. Wiil yar TikTok ka qaylinayana dee aan qof ka xidhnayn dee inuu ka hadlo horta maaha. Dadkan dad baa ay ka soo jeedaan, waa aabe, waxaas carruur baa sugaysa, waa yani ehel hooyaa sugaysa, waa dhalinyaro. Yani in lagu ilaawo wax macnaa ma samaynayso 3 sano iska xidhnaadaan. Marka anagu waan soo marka anagu waan soo Marka anagu waan soo dhaweynaynaa in maxaabiistan la sii daayo, jawi nabadeed meesha hoos dabaalo.
Waay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nin odayaan arkaya lahaa waxaan haynaa 190 maxaabiis. Nin horta taas sidoo kale adduunka marka qofku iska hadlo waxaa jira hadallo dembi lagu galo oo xabsi lagu galo ama dembi oo kala jira. Hadda wadamadan Yurub joognaa, dadka qofku tiraahda si caayis tira waa ku dilaya, yani waa xabsaa lagu galaa, ku dilaya mogta, waa hanjabaad mogta. Marka ninkan hadda maanta la dhaho nin 190 baad naga haysaa, 190-kaas marka xabista la kala weydaarsanayo, dee 190 baad naga haysaa, 190-kaa laga raba hadii la dhaho muxuu ku hadlaya?
Ma waa la ogyahay taas. Okay.
Marka waa dembi. Marka anagu 45 xildhibaan waxaa naga maqan maxbuus.
Taa waa la ogyahay hadda weli
Dee ninkii dheeraad nagu darayo 190 lahow, dee 190 baan gacna kaa rabnaa, berri ha dhihin waa kuftaba iyo baraanka.
Waar anigu Waar anigu run baa kuu sheegayaa, ninka kuuri kun baan hayaa.
Yarkaadi, yarkaadi.
Maya, ninkii xitaa odagaa 800 sheegayo, anagu 800 ma hayno, maxaabiis ma hayno ninkaas adigu iska
Maya, tirada maxaabiista way ka hadli doonaa. Waa mahadsantahay halgamaa, waa ku salaamaynaa.
Mawlidow, anaa xoogaa leh wax badanna arrimaha yarooga yidhi.
Way bal horta Waa laga soo rogay.
Haddii qofka uga horreeyana.
Mawlidow, muudka.
Way
Buudka gala bal sida loo soo kala horreeya loo hadlaya. Waa dhawaad salaamaya Mawlid, waan ku salaamayaa.
Sida sida way.
Kolley wax la falaaqaynaya dhacdadan dhacday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la ascalay.
Sax.
Haa, waxa qurux badan dadku inay pointka taabtaan oo hadalka soo gagaabiyaan maadaama dadku ay badan yihiin.
Sax, soo kooba.
Horta arrinka laba aynu kala qaadaynaa ama saddex baynu kala qaadaynaa, waa reer Somaliland iyo reer Laascaanood ama reer Sool iyo Soomaaliya inteedii kale ama Muqdisho iyo dowladda ka shaqeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu soo duulo, intuu yimaado Hargey, muxuu maaragtay, Laascaanood, inuu intuu sawir la galo oo idhahdo maxaabiis baan sii daayay, deetana au Muqdisho u qaato, anigu siyaasad xumo ku xidhan 100 kilomitir buu deegaankeygu jiraa. Inta Laascaanood laga sii daayo, inta diyaarad la saaro, waxa Muqdisho loo geynayo in sawir lala galo uun baan u arkayaa. Dee wax micno ay ku jirto ama siyaasad waxa weeyaan muxuu maaragta ay ciyaaraysaa ma jirto.
Aad iyo
Sidaan qabo, reer Laascaanood iyagu mid bay ciyaarayaan. Marka reality la dhahaa, reer Sool anigu luqadan kula hadlaa ama reer Somaliland ay kula hadlayaan ka duwan tahay Soomaaliya kula hadlayaan. Niman badan oo halkan reer Sool ama reer Laascaanood aflagaadayaa jira, sidii dowladdii dowladdan ka horeysay ay ku tilmaamaysay ay lahayd waa argagixiso. Waxaa ceeb baanu naqanaa moogta. Reer Sool luqadda lagula hadlaya inay ka duwanaato ta Soomaaliya, lasoo jiito, dabadeetana nabadda laga shaqeeyo. Waxa weeyaan muxuu maaragtay iyagu sida ay rabaan in Somaliland waxa weeyaan muxuu maaragtay iyo sida ay rabto in laysku soo dhawaado oo nabad laga kala dhex dhaliya waa muhiim. Wax allaale iyo wax colaad dagaal oo waxa weeyaan dib loo qaado ama laysku baaba'aa ku jirta oo aan dhimasho iyo baaba ahayn oo laga faa'iidaya ma jirto labada dhinacba.
Way ikaadi.
Ta Soomaaliya bay noqotay.
Adal Empire, maadaama idinku ta Soomaaliya diidan tihiin, bal peace processka rabtaan idinku inaad arrintan ku xallisaan oo reer Laascaanood aad magaranaysa kula xidhiidhaan, waa mid nooceeya idinku wadaan haddaad ta Soomaaliya diidan tihiin?
Taanu rabno, eeg, taanu rabno in reer Laascaanood lagula hadlaa waa tan iminkaba Sanaag ka socota ee nabadeynta ah.
Waa gartay.
Iminka Sanaag madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 3 bilood buu fadhiyaa. Warsangeli iyo reerkii halkaa waxa weeyaan Habar Yoonisee deganaa laftigooga nabad baa la kala dhex dhigay. Waxa weeyaan muxuu maaragtay gobolka Sanaag dhammaantiiba iyo Ceel Afweynba in muxuu maaragtay colaadihii ragaadiyey iyo tii ugu dambaysaba nabad la kala dhex dhigo.
Oo waxa weeyaan ummadda laysku soo jiido oo sidii hore ay ku noolaanayeen ama ay muxuu ahaayeen dib loogu soo celiyo baa ka go-an dowladda cusub ee iminka muxuu maaragtay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Reer Sool laftigeega ama reer Laascaanood wax colaada oo xukuumadda ama dowladda Somaliland ay waqtigan xaadirkaa u haysaa ma jirto aan nabad ahayn. Cid ku duulaysa oo sidii dowladdii hore hanjabaadii ay dhigi jirtay oo odhan jirtay dhulkuma gura, dadkaa guura, xuduudahaanu sugaynaa, juuq ma odhan kartaan, waxa weeyaan muxuu maaragtay BM baanu idinla dhacaynaa, faqash baad haan jirteen, luuqadda noocaas oo dhan waa laga takhalusay anu sidaan qabo.
Waay.
Taqadiyadda Somaliland 1991kii bay Soomaaliya ka goday. Cid Soomaaliya ku khasbi kartaa ma jirto. Xuduudaheegu iyadu waxay rabtaa inay nabad ku sugato. Waxaa laga rabaa in siyaasadeeda ay ciyaarto, dadkeega midayso. Lacag gaara ayay leedahay, madaxweyneyaal gaara ayay soo doorataa, dastuurka iyo constitutionka dhexdeeda ay ku shaqaysaa wuu ka duwan yahay ka Soomaaliya. In la yidhaahdo waxa weeyaan muxuu gobollada waqooyi oo waxa weeyaan koonfur ama Xamar oo midayn kara ilaa la muxuu maaragtay Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Muqdisho, inay Somaliland iyo waqooyi ka sheekeeyaan.
Waay, soo
Yacni fadhiidka iyo muxuu ahaa siyaasad xumaga iyaga dhexdooda uun baanu aragnaa oo dee nafi siyaasadeed unbay ka deeyaan marka reality laga. Dadka Somaliland u doodaya halkan jooga, luuqadda ay kula doodayaan Soomaaliya iyo tan ay Laascaanood kula doodaya in ay kala duwanaata baan anu qabaa. Shaqaalan ku jiraan, ku salaamayna.
Waa mahadsanta. Waay, bal iyagaas qolada hard to back and see.
Haa, Mawlidow, waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada kale ee meesha saaran aad baan u salaamayaa. Sidoo kale shacbiyanaha Soomaaliyeed ee hoos inaga dhegaysanaya aad baan u salaamayaa. Niyow, doodu kolay dee laba qodob baa dee dadka ku celinayeen oo arrimaha Khaatumo iyo maxaabiista. Niyow, arrimaha Khaatumo iyo aqoonsigeeda, horta dee in laga doodaa ama waqti lagu lumiyo, qof dee ka xun oo waxa weeyaan unbaa dood gelinaya oo ka doodi karaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamulkaasi in dee aqoonsigiisii u helay, uu horey u socday, uuna la xuquuqiya maamulada kale ee dalka ka jira. Qaar badan oo ka midana uu ka siiba xuquuq badan yahayba. Horta taas waa taas. Inaan waqti geliyana marraba waqti ku lumiyo. Khaatumo waa la aqoonsaday, waana maamul buuxa. Arrimahan kale maxaabiista, niyo anugu xoogaal baanahay, dee oday wax badan dhegaysta, wax badan la socdaanahay. Horta arrimahan waa arrimo Soomaali dhexdeeda u yaalla. Bisha Cas iyo waxa weeyaan Etoobiya iyo waddamada jaarku wax haba yaraatee hawla ay ku leeyihiin ma jirto. In maxaabiista laysu dagaal kastoo dhaca ama cid walbo meel isku qabsataa, markay ay kala dagaalkoodu dhammaado ama ay kala adkaadaan, caadiyan waxaa dhacda in meeshaas wixii lagu kala qabsaday laisu sii daayo, la heshiiyo, nabaddii la soo celiyo. Dadku weligood colaad ma ahaadaan. Adduunyado dhan baan weligeed colaad ahaan, oo kuwii shalay isleynayay ee waxa weeyaan Yurubiyankii iyo wixii oo.